Taliyihii booliiska waxa uu ku dhintay warkeenuna been maahana. Shabaab baan la dagaalamaynaa, waa niri Puntland waa la dagaalamay, Daacish baan la dagaalamaynaa, waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadan waa la dagaalamayna, hadda ogaada. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Waxaa nasiib darro ah in Garacad oo marna lagu labaanayo 3G, marna idaacadaha adduunka iyo jaraa'idada u gashay burcad badeed, wax isqaban kara ma aha. Mashaariicdan waaweyn aan wadno iyo wiilal aan la qaban karin isma qabato. Taliyihii booliiska waxa uu ku dhintay waa ogtihi ee degmada Jariiban. Inkastoo odayaashii iyo dadkii nabadgelyada ay shaqo fiican qabteen, arrintaas qof gaara kuma wajahna, degaan gaara kuma wajahna. Waa sharafka iyo cirdiga reer Puntland, meel kasta ay joogaanna waa ka qabanayna haddii lahayd. Arrintaas waxaan rabaa fariintaas nimanka hawshaas ku wajahan ha ogaadaan maanta halkaga warramayna. Warkeenuna been maahana. Shabaab baan la dagaalamaynaa, waa niri Puntland waa la dagaalamay, Daacish baan la dagaalamaynaa, waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadan waa la dagaalamayna, hadda ogaada. Ninkii intay goorgoor tahay kasoo toobadkeen, ciidamaha imaanaya, ciidamada dowladdu way ka howlgelayaan, hay-adaha dowladdu way ka howlgelayaan. Hawshaas si cad baan wax ugu qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntland ha ogaadaan, caalamkuna ha ogaadaan. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Marka waxaan rabaa nimanka noocaasa waa in bulshada laga takoora, waa inay bulshadu aysan u arag dad shaqo qabtay. Arrintaas hantida halkaas naga gashay waxaan rabnaa inaan ka soo saarno khayraadka aan haysanno. Waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel loo soo ganacsi tago, meel loo soo hanti tago, meel loo soo shaqo tago. Arrintaasna ma imaan karto hadday nabadgelyada sugin. Asalku waa nabadgelyada. Nabadgelyada Puntland dhinac marka laga fiiriyo way sugan tahay, dhinaca marka laga fiiriyona dulduleelay leedahay, ama ha ahaato aanooyinka qabiilka dhexdeena ka dhaca, ama ha noqoto waxyaabaha kaleeto oo nagu soo dhex dhuunta. Runtii waan ka mahad celinayaa bulshadu reer Puntland. Hadda way isku raacda argagixisada in la dagaalamo. Horta iyadu taas meel bay saareen, oo wixii argagixisaa inaan dadkooda ahayn way isku raaceen. Wax yar baa u dhiman. Burcadbadeedda iyagana aan isku raacno inay noqon dad aan dadkeenna ahayn. Hadday ogaadaan inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan u naxaynin, way isku waansanayaan, waan iska daynayaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaas inay arrin xun tahay, waa inay bulshadeena ka dhacdhacdaan oo lagu ceebeeyaa dadka waxaa ka qayb galaya oo aan lagu cafin. Ogaada, wiilashaas ruuxaddooda waa dad aan waxba galabsan, waxba ogeyn, oo dad kalaa ku guuraya qorshayaal kale oo dowlado iyo dalal iyo dad dan leh ay ka dambeeyaan baa mararka qaarkood uga dhigaa inay fursado tahay halkaas oo dan kale kale. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdo in la yidhaahdaa la rabaa Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogto oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragtay adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runta in la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Marka iyo aadan beenna lagu soo gaban oo baddayada iyo dadkayaga aanan been intii loogu soo gabado la yidhaahdo waa burcadbadeed la soo duldegi. Arrintaas waa ka digayaa, wacyi in laga qaatana u baahan tahay. Iskamana dhahayee, waddamadani way og yihiin inay saa sameeyaan.
Waa xaqiiqo jirta oo in la qariyo aan ahayn, laakiin inaan annagu noqonno kuwii u sahlayey in dalkayaga iyo dadkayaga iyo degaanadayada uu gumaysi cusub yimaado, yayna noqon dadkii arrintaas sahlayay. Arrintaas waxaan rabaa inaan meel uga soo wada jeesano, arrinta burcadbadeed. Meelaha kale intaan marayay inta badan waxaan ka hadlayay nabadda iyo yaan laysdilin iyo, laakiin Garacadaan la sugaayay arrintaas inaan uga warramo. Waxaan rabnaa inay nabad tahay oo burcad joogin inaan buruuf keenno. Buruufka aan keeni doonno insha Allah maalmaha soo socda uu dhici doonaa, maxaa yeelay ciidamaa soo degi doona insha Allah Garacad. Sida hadda uu Maxamuud sheegay, maalintii wax la maqlo keliya lama imaan doono. Kuwa daran annaga ku aadayna, laakiin kuwaan guryaha kusoo hoyanayo, galabtiina saxiimadda aadayo, markay dhowr aadana dhowr kaleeta ka daba geynayaan qaadka iyo shaaha iyo biyaha, kuwaas aan ka jarno horta nolosha. Kuwan kale buuraha ku jira ama meelaha kale ku jira, iyagana de waa ka xisaabtamaynaa, waa laiska dhiciyo, waa lagu mahadsan yahay. Degaanadan runtii waa degaanada mar walba u taagan difaaca goba. Degmada Jariiban waa degmadii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay Calmiskaad markii lagu jiray tabarucaadda, oo runtii taariikhda ay qori doonto. Ciidamada ugu badanna degaanadaanay ka yimaadeen. Kuwa mar kasta markii khatar la dareemo difaacana waa dadkan. Marka dekedeennan runtii maanta meesha fiican maraysa, warshadahan maalgelinta badan la geliyey, maxjaradan la dhisay, maxaa la yidhahdaa, jidadkan la wado, fursad fiican oo ifaysaa soo muuqata. Marka wax kasta oo dhaawacaya sumcaddeenna iyo sharafkeenna waa inaan ka midownaa, dowlad ahaanna waa inugu hogaaminaynaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay maalmo dhow iska soo afjaranto haddii Ilaah idan ka dhigo. Intaa kadib dowladdu waxay la imaan doontaa gobolka Mudug qorshe amni iyo qorshe jihayn. Waa sax injineerka arrintuu sheegay, dhallinyarada in la jiheeyo u baahan tahay. Waxyaabaha aan dadka u dhegaysanayno oo deegaanada u marayno waa inaan dhegaysanaa bal dareenkooda, dhibka intuu leeyahay iyo aragtidooda xalka siday u arkaan. Wax badan baan ka barannay runtii intii aan maraynay degsiimooyinka, laga soo bilaabo Galdogob, caawo Garacad ugu dambayso, ha ahaato arrimaha nabadgelyada, ha ahaato arrimaha khilaafaadka iyo beelaha daba heshiisoontooda, iyo ha ahaato caqabadaha ama cimiladu keentay ama abaaruhu keeneen ama ay bacaadku keenay, iyo mashaariicda horumarinta ay dadka u baahan yihiin. Runtii Ambasador Maxamed Cawil taariikh dheer buu ka sheekeeyey, laakiin ani mid dhow oo 2019-kii markii ugu horreysaan imaado iyo Garacad iyo maanta iyo maalintaas, hadda waa la garan karaa farqiga u dhexeeyey. Aad bay isu beddeshay. Inay isbeddeshana waxaa keenay maalintaas wixii muddada laga soo shaqaynaya ilaa 2008-dii iyo ka hor kontomeeyadii, ra'yigii la hayey 2019-kii markii aan dhagaxa ku ridaynay, waad ogeydeen meeshaan say ahayd iyo meelihii lagu martiqaaday ee dadkii jooga waa joogaan, xaaladdu siday ahayd. Maantana waad aragtaan, waa Ilaahay mahadis. Maalintaas saacado in la joogo mooyaane wafdiga meel lagu hoysiiye xataa ma jirin. Maantana waad aragteen wafdi aad u ballaaran oo boqolaal qof ah ayaa muddo 3-4 habeen jooga oo la dareemin oo magaaladu dareemin. Waad garan kartaan marka isbeddelka dhacay. Isbeddelkaas marka isbeddel cayaar ku yimid maaha, waa isbeddel dhaacaan ku yimid iyo dhidid iyo dhaqaale galay in la ilaaliyo u baahan yahay. Wiil yar siduu rabo kama yeeli karo waxaas dadka oo dhan isugu tageen oo mustaqbalkeenni ah. Waxaynu u baahannahay inaan ilaashanno mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahannahay inaan hareeraha ka istaagno sidaan u ilaashan lahayn dowladnimadeenna oo saldhig u ah horumarka hadda aan gaarnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa runtii in mashaariicdaas maanta waxaan qirayaa inay kaabiga u saaran tahay 100% inay israacaan, waxaa harana inay wax yar yihiin, oo aan rajaynayo sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka daba bartamihiisa isbeddel weyn oo 80% 90% in la heli doono. Sanadka inta ka dhiman sida la odorosana shaqooyin badan ay bilaaban doonaan.
Maxjarku bilaaban doono, dekadu ay bilaaban doonto, warshaduhu ay qaybtood bilaaban doonaan. Wax badan oo isbeddel ah oo shaqo abuur ah ayaan arki doonaa.